Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta page-kayga ku xidhan iyo ummadda Soomaaliyeed, horta kow maxaan idhahaa? Ramadaan kariim, kulu sana wa antum tayibiin bisaxa wasalaama insha Allah. Ramadaanka kuwa salaadooda iyo soonkooda la aqbal Ilaah naga dhigo iyo cibaadadooda, oo insha Allah yakunuuna min cutaqaa'i hada shahr alkariim. Riga raali ahaado akhyaarta oo page-kayga ku xidhan, maalmaha waan iga mashquulay. Caawana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilahna isku wada keenay. Marka laba qodob aa rabaa inaan ka hadlo barnaamijkayga caawa. Qodobka koowaad waa video liisoo diray oo yar walaal iisoo diray, oo ninka la dhahayo Maxamed Cali ama Difaac Qaran oo la baxay, oo ka hadlaya kursigii oo Caananuug oo ku saabsan beesha Garjante. Iyo qodobka labaad oo raba inaan ka hadlo wuxuu ku saabsan yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed oo jawaab culus ka bixiya maanta ficilkii uu ku dhaqmay Baahana Roble wala Roble Baahane, nin walba suu yaqaano. Marka insha Allah akhyaarta, followga iyo share-ka subscribe-ka waa dhinaciina, labada bag, Facebook iyo YouTube-ka. Soo dhawaada. Hortaa ku bilaabna videoga. Intaan nii tusin videoga, aniga si faahfaahin yar. Videogan dabcan wuxuu ka sheekeynaa ninka Maxamed Cali oo ka hadlaa kursiyaashii oo magaciisi nimankii shahaadada loo qeybinaya maalmahan oo Roob lagu qeybinaya guddigiisa. Maxaa ka mid ahaa raggii shahaadaashii loo qeybinayay? Xildhibaankii beesha Garjante oo ka yimid Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, oo ku tilmaamay inuu yahay xildhibaan oo magaciisa dad kor fuulo ama beeshiisa oo beel leheen oo kursiga kursi magaciisa dad kor fuulo yahay ama kursiga yahay kursi Gaal Jecel. Taasaa rabaa inaa magaciisa ka saxo walaalkayga Maxamed Cali. Wax hadda aqoon uu ka siinin, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qabiilada Soomaali waa badan yihiin. Marka adi nin way aragna waa tahay, taasna waa kaa halaaba, waa ku dhihi lahay. Marka warkiisa dhegeysano, aan ku socono, yaa warkii lagu badin.
Madoobe, Siciid Deni iyo Rooble iyo kooxdan Hotel Jazeera iyo habraha safiirada ah ee fadhiya Xalane. Waxaa hadda raggan maanta meesha ku sawiran ee sharci darrada shahaadan ku haysanaa dhahayo, cid soo gudbisay iyo cid keentay midna ma jiraan. Xalayto ayay ku baraarugeen. Isla shalaa diyaaradda soo saaray waa xildhibaanadii Kenya u xaraysnaa ee magaalada Mandheera, Nairobi ku xaraysnaa, mid ka mid ah ee Madoobe u magacaabay oo lagu magacaabo Caanug. Waxaa sidoo kale uu shahaado siiyey Dubbe oo ay afduub ku haystaan kooxda xasaradda. Shahaadadaasi ma shaqaynaysaa? Ma la aqoonsanayaa? Qoladan ah xogeynta guddigan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma ogolaan doonaan? Wararkii ka soo baxay dowladaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maxay ahayto Galmudug, ma loo maaragtay ma taqaanaa maxay ka dhihi doonaan, maadaama ay digniino direen oo ay dhahaan dhulka iyo dadka fowdada ka daa? Xildhibaan Caanuug baa la yidhahdaa, waa kooxdii Filimbi waaye. Waa ninkani wuxuu u dhashay beesha Garjante, Garjante Gardheere, Gardheere Samaale. Garjante waa Garjante, booska uu ku fadhiyo beesha Gaaljecel baa iskale ninkani.
Dabcan waa maqlaysiin videoga, inta hore dhan waa saxsan yahay. Muxuu yidhi ninkan? Wuxuu uu ku fadhiyaa kursiga beesha Garjante, Garjante Gardheere Samaale. Okay, good. Muxuu raacsiiyey kursigan inay beesha Garjante raacsan tahay Gaal Jecel?
Wuxuu oo hadda degan doorasho ahaan uu ku qaadanaya magaalada Kismaayo suu sheegayo. Intaasaan ku noolaa, weli qof Garjantaa maarag.
Qodobka labaad oo galay, tii koowaad inuu yiri kursigan Gaaljecel iska leh, maxaana ku fadhiyo nin Garjante ah.
Qaladka labaadoo galana muxuu oo yidhi? Kursigan maxaa laga soo qaatay Kismaayo. Kismaayone aniga weligee intaasaan ku noolaay nin Garjanta ma arkin. Okay, ku soco.
Magaalada Bu'aale uu sheeganaya, weli ma arag. Marka waa kuraasta dadka ku dul nool waaye, ummadda ku dul nool oo aan deegaan doorashana lahayn, dad shacbiyadna aan lahayn Garjantaha.
Qaladka saddexaad muxuu ku yidhi hadalkiisa, dabcan isagoo wato, kursigan dadka leh waa dadka ku dul nool, yacni beesha Garjante maxay ku dul nooshahay beesha oo Gaal Jecel. Qaladka saddexaad oo afraad oo galana muxuu yidhi? Deegaan ahaan ma u laho beesha Garjante, yani Kismaayo ma degno. Warkiisa saas waaye, beesha Garjante Kismaayo ma degno, deegaankooda xaggana ma aha. Okay.
Sidiisa banaanba qoyska doqon diidaha nimanka la yidhaha ka tirsan Gaaljecel kula jooga, afar nin, shan nin oo gabdho ka qabaa ku aqaanay ayaga iyo Ciise Saransoorka, intaasaan ku Ciise Saransoorka Gaaljecalkan kale ee la yidhaahdo.
Wuxuu ku yidhi Garjantahana dad maxaa ka tirsan la dhahayo oo doqon diiday iyo ma og meeloo ka keenay, weligeygana ma maqlin. Doqon diida la dhahayo iyo Ciise iyo Dagoodi iyo waxaasoo raacsiiye. Okay.
Lahubaha uu iskala deganaa saan ogaa iyo Caloofidaas uu iskala joogay oo ayaguna dad saa usii badan ma ahayn, laakiin Garjantaha weli ma arkin meelay degan yihiin ninka.
Garjantaha dabcan ma arkin, asiga ahaan ma arkin meelay degan yihiin. Okay.
Marka waa nin daalim ah, waa nin kursi lahayn ku fadhiyo.
Caananuugna muxuu ku fadhiyaa, siduu asiga sheegaya dabcan warkiisa, kursi asiga lehen, yacni beesha Garjanta bel oo magaciisa maxaa waaye oo daalime oo kursi asiga lehen oo Caananuug ku fadhiya ama oo kursigaas yani beesha Garjanta ma iska leh, cid kalaa iska leh, yacni beeshaas shacbiye ma leh.
Marka waxaan leenahay insha Allahu sharcigaa insha Allah la horgeyn doonaa, waana laga soo dhigi doonaa waxyaalahan ka shaqaynayna ka mid tahay. Marka maadaama ay Koonfur Galbeed tiri.
Okay, warkiisa waa intaas. Warkiisaa rabaa inaa wax ka dhaho. Horta muxuu yidhi dee magaciise ninkan kursiga meesha ka soo qaatay ma degno ama ma arkin. Hadalkiisa muxuu yidhi? Ma arkin uu yidhi dad Garjante ah Kismaayo intaa ku noolaa weligey. Taas maxaa weydiin kartaa Maxamed Caliyow magaciisa dadkii degan ama reer Kismaayo weydiin kartaa. Tana maxay caddaynaysaa in adiga reer Kismaayo ahayn. Dabcan haddaa reer Kismaayo ahaa lahayd, rag Garjante ah ama reer Garjante waa arki lahayd, waa buuxaano, caradaasay ka batay. Ta labaad, maxaa tiri? Kursigan magaciise deegaan ahaan mau laho reerkan ama Caananuug mau laho magaciisa Kismaayo. Tan waa runtaadoo kursigan horta deegaan ahaantiisa asaasan waa Gado ama Galbahaare. Galbahaare, ma fahanti? Marka Caananuugaa soo wareejiyo kursigan oo keenay Kismaayo, wax kaa soxo. Caananuug magaciisa Axmed Madoobaa soo wareejiyey oo keenay Kismaayo, maadaama kursigan deegaan ahaantiisa rasmiga oo yahay Gado ama Galbahaare. Marka adiga taas oo ku qaldanta, anaa kaa saxayo. Kursigan oo kursi xagga laga soo wareejiyo Kismaayo la keenay. Sidaasay tahayne Kismaayo waa degan yihiin Garjantaha, Baar Dheere degan yihiin, magaciis goboladan oo magaciisa Shabeellada Hoose dhan waa wada degan yihiin. Marka taas adiga maxay caddaynaysaa in adiga oo weli oo magaciis nin aftahan ku ahayn ama gobolada Shabeellada Hoose soo arkin, leanna beeshaan Garjante ilaa Saakoy, ilaa magaciisa Baar Dheere, ilaa magaciisa Galbahaarey, ilaa maxay degiin Kismaayo. Anaa kuu sheegayo, beeshaan waa beel farac weyn, maxayna magaciisa ka tirsan tahay beelaha oo asaasiga u ah magaciisa qabyaalada Soomaaliyeed. Maxaa la dhahaane? Sida adiga tiri waaye, Garjanta Gardheere Samaale waa sagaalka Samaale curadkooda. Kaasoo sagaalka Samaale curadkooda waa. Ilaana maxay degaan ilaa Hiiraan, ilaa magaciisa Shabeellada Dhexe, Ilaa maxay degaa Banaadir. Anaana magaciisa waa beeshiide, anaana si fiican kuu kala sheegay. Haddaa ada ogeen, anaa kaa saxay. Tan kalena maxaa tiri? Kursigan waa beeshan, maxay leeyihin dadku dul nool waaye dad kale oo maxaa soo qabsatay Gaal Jecel. Horta tanna waa qalad kale asigana weyn. Carabtana maxay yidhahdaan? In kunta taclamu musiib, in kunta laa taclamu fa musiibatun, in kunta taclamu fa musiibatun akbaru. Marka tan musiibo weyn waaye inaad ku tilmaamtid Garjantaha inay raacsiyiin Gaaljecelka. Alcaks waaye, Gaaljecelka ku aftirsado Garjantaha. Garjantaha Gaaljecelka waa ilmo Garjante, afarta Sarasoorne waa ilmo Garjanto, Dagoodiyaha iyo magaciisa Ciisaha iyo magaciisa Gaaljecelka iyo Sarasoorka. Hakaa soco taas, leanna Gaaljecel Saransoor waaye, mataanuu ka yahay, muxuu ka sii yahay Garjante, Gardheere, Samaale. Marka maaha Garjantaha Gaaljecelka ma raacsano ee Gaaljecelka Garjantaha raacsan. Taasna waa kaa saxa, taasna waa qalad asigana aad iyo aad u weyn. Tan kale aa sheegtana maxaa waaye? Inaad tiri magaciisa ninkaan nin daalim waaye oo magaciisa kursiga xooga kusoo qaato, sharciga la koraysiin, yacni beeshaan miskale kursigan. Taasna adaa lagaa sugaa insha Allah inaad jawaabka keentid, leanna kursiga kursi Garjaneed waaye, kursi oo dad kale iskale maahan. Xoogna maku soo qaadan Caananuug, beesha Garjantaan xoogna maku soo qaadan kursigan, ayadaa iskale. Ruqmina ana Caananuug oo magaciisa isku siyaasad ahayn, isku mabda'na ahayn, waa laakiin waa nin Garjante, Gardheere Soomaali. Baasha haddii hoos usoo dhaadhacdo, aniga Caananuug waa difaaca, leanna waa nin Garjante ah, horteedana maku caayi kartid nin Garjante. Taasan taasaa kaa dhihi lahaa. Marka Maxamed Cali, insha Allah maxaa rabaa inaa qaladaadkaas iska saxdid. Wax kale intaas ku dhiimaan mana kugu sii dheeraanayo. Qodobka labaad oo raba inaa ka hadla insha Allah wuxuu yahay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Lafta Gareen oo maanta si adag u bahdilay ama si adag warka magaciisa nuxurtiisa u taataabtay, oo magaciisa madaxweyne, magaciisa ra-iisul wasaaraha ku sheegay inuu yahay nin isbaaro u dhigtay xildhibaanada oo kasoo baxay Koonfur Galbeed iyo midkii kursigii oo kasoo baxay Hirshabeelle. Marka taas waa runo, xildhibaan magaciisa inuu u dhigtay isbaaro waa caddahay magaciisa Rooble Baahane, leanna Rooble Baahane kow mashruucuu rabaa inuu ku dheereysto oo kursigaas inuu sii fadhiyo rabaa. Marka doorashadu rabaa inuu carqaleeyo afarta magaciisa, afartan kursi wuxuu ugu dhegan yahay. Midda labaadne waa horta cabsi uu ku qabo ninkan Rooble Baahane Fahad Yaasiin, ama kontaraad uu kusoo qaatay haddaan warka saxno oo Imaaraadka iyo magaciisa Kenya oo dhaheen Fahad Yaasiin bataatan inuu gala maaha golaha shacabka oo Soomaaliyeed. Markii balantii oo kasoo qaaday Imaaraadka iyo Kenya oo Rooble ugu dhegan yahay kursigan, kursiga Fahad, leanna Fahad si sax uu kusoo baxay oo Soomaali dhana wada aragtay, meel mugdina ma lagu dooranin, meel fagaaraa lagu doortay, si nadiifona kusoo baxay. Afar magaciise oo sida oo xildhibaaninta kale kusoo baxeen ka fiican uu kusoo baxay, weli tartan nadiif oo kusoo baxo, 50 cod oo helay, udhiimaa 99 oo helay, oo si dadka qaarkiisa oo ibn adeerkaada Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigoo soo qaata waa aragtay, gabar buu malxiis ka soo dhigtay, gabadhiina ultimna ma arkin. Maxay tiri? Ninkan waa ninka asagaa istaahilo, ninkan nin oo magaciisa dowladda wax u qabanayo waayo ummadda Soomaaliyeed. Weligeed mala sheegin nin qof oo magaciisa murashax oo qof la tartamaayo oo haddana faaninayo. Maxay ka dhacday kursigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Marka haddaan ku socno warkii madaxweynihii oo Lafta Galeen, muxuu sheegay kursiyaasha in la beegsanayo. Muxuu yidhine haddii kursiyaashan boob waa lagu soo qaado la yidhi, boobka muxuu ka dhacay magaciisa meelo badan oo ka mid ah Puntland. Puntland Soomaalida waa wada aragtay, 16 kursi ah maxaa lagu doortay 2 saacadood, 2 hours.
Ma ka dhicin Soomaaliya horena, ma u dhicin magaciisa, haddana ma ka dhicin. Puntland ay ka dhacda Boosaaso, laba iyo magaciisa 16 kursi 2 saacadood gudahood lagu doortay. Marka Rooble muxuu ku hadli waaya middaas? Meeshii laga rabay ergada 1000 iyo magaciisa iyo 600 ama 1000 iyo wix la jiro, 200oo ergaa maxaa dooratay 16 kursi oo 2 saacadood gudahooda, oo salaadiintii kursiyaashaas lahaayeen iyo odayaashii lahaayeen iyo beelihii lahaayeen la afduubtay, oo Siciid Imaaraad u dhigtay afka. Taas dulum ma aheen? Taas doorasho ma ahayd? Roobalaa la weydiiyey, taas doorasho ma ahayd? Ama magaciise maxaa lagu sheegaa? Doorasho dabdab ma ahayd? Doorasho dabdab xataa waa kasii darneed taas. Siciid Cabdullaahi Deni kursiyaashii oo magaciisa Puntland yaalla dhan jeebka kusoo wada shubtay, odayaashii banaanka uu diray. Taas muxuu ugu hadli waaya Rooble? Taas maxay ugu hadli waayeen guddiga doorashinka Geelle? Muxuu ugu hadli waaye? Ama taas afkaa laga qabsado, huna xalaal waaye, huna xaraam. Puntland magaciisa iyo Galmudug xalaal waaye ta ka dhacday, laakiin ta ka dhacday magaciisa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waa xaraam. Xagga inta dulmaa ka dhac, dulm xagga dulma ka jirin. Tii kasoo baxday Puntland, ceebta kasoo baxday, iyo Jubbaland ku dar, Jubbaland oo Madoobe wixiisa isku qasqasto, asiga le magaciisa wixiisa samaystay, uu ka mid yahay magaciisa xildhibaanka oo beesha Garjaneed, oo cid doorata jirin iyo oday doorta iyo oo jirin, oo asiga le u saaray magaciisa canuug. Taas xalaal ahayd miya? Laakiin tii Koonfur Galbeed xaraam waay iyo tii Hirshabelle, afartan kursi waa xaraam. Adeer macaana, doorashada dhanaa wada guud, ayada dhanaa wada magaciis boob ahayd. Boobna boob ma dhaamo, boobne boob ma dhaamo, midna xalaal maahan, midna xaraam maahan. Laakiin waxa ku jira meeshaan muxuu yahay magaciis far baa ku duugan. Kursiga Fahad Yaasiin waa ujeednaa, kalaara waa cad yahay. Imaaraadka iyo magaciisa Kenya oo ninkan kasoo qaatay axad ama balan kasoo qaatay inuu dhaafsiini, leanna Imaaraadka khaasatan iyo Kenya Fahad Yaasiin muxuu arkaan libaax oo magaciisa oo neefta ku celiyey. Hadduu kusoo biirana magaciisa golaha shacabka oo haddana noqdo ku-xigeenka koowaad golaha shacabka, inay Soomaaliya meel ka geli karin. Marka cabsiday ka qabaan Fahad Yaasiin buu taas u istaagay. Ku daro Rooblane, Fahad Yaasiin wuxuu u arkaa ninkan muxuu ku yimid beesha shanaad, beesha shanaad uu ku yimid, waa magaciisa xooga loo sheeganaa. Haddii xoog laisku sheeganaa ama wax la saxaayo, Puntland ha soo saxo. Farta magaciisa muxuu ku duugantaa mea Fahad Yaasiin oo meel fagaaro lagu doortay? Soomaaliya caqliyaa la rabaa, caqliyaa la rabaa. Rooble wuxuu rabo inuu sheega anaga. Fahad Yaasiin meel fagaara lagu doortay. Guddigii magaciisa Hirshabeellena waa caddeyn inuu kursigaas oo si nabad u dhacay iyo magaciisa doorasho hufan oo nadiif ah. Maxay tahay marka dhibka oo kursiga Fahad Yaasiin oo lagu dhegan yahay? Geelana markii la wareystay oo BBC wareysatay, muxuu yidhi? Anigaa og filinkan. Warqad oo shalan oo soo baxday guddiga oo doorashada maxay caddeeyeen? Kursigan inuu oo beeshiisi ay kasoo dacwaday odayaashii inuu murashax loo diiday. Aawa murashax loo diiday oo magaciisa la tartaman lahaa Fahad Yaasiin? Na tusab. Aawa beesha ama odayaasha ka hadlayaan meediga taagan ama telefishinka taagan oo cabaadayaan oo dhahan Fahad Yaasiin waana booba? Aaway tii? Laakiin Puntland waa loo jeedaa oo salaadiintii iyo odayaasha in lasoo buriyey, Boosaaso laga soo buriyay, Garowa la keenay, qaarkoodna laga qaaday jageehayo. Taas waa la arkee. Tan maxaa loo arki waa odayaashan oo magaciisa heer Odo Xasan oo cabaadayaanoo magaciisa Beledweyne oo mudaaharaadka sameynayaanoo? Aaway waxaas? Anaga aa arkin oo Soomaalina arkin, Rooble iyo guddigiisa lay arkeen. Rooble iyo guddiga dhanna maahine, maxaa arkeen? Rooble iyo magaciisa ninkaa jeebka lagu wato Geel leh. Tii oo magaciisa oo haddaan usoo noqona Koonfur Galbeedne, isbaaro waxaa loogu dhigtay leanna muxuu rabay wasiirkiisa Master TikTok.
Iyo Jawaari. Warniyo Jawaari iyo Master TikTok siduu sheego waaye madaxweynaha Koonfur Galbeed, shaqaale bay adig kuu yihiin, shaqaalaba adig kuu yihiin. Haddee rabin shacabka magaciisa Koonfur Galbeed ama eer rabinbo magaciisa madaxweynaha Koonfur Galbeed, runta lasku sheega Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed haddoo rabin ma saari kartid, lianna magaciisa Axmed Madoobe qofkuu rabo saartay, Siciid Cabdullaahi Danine qofku asaga rabo saartay, lianna xataa wasiirkaada lasoo buriyo, Wasiir Jamaal, taas ma ka hadashay? Okay, ninkaan iridda kuu fadhiyo 24 sac lab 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 ku jiro, Wasiir Cadaala, Cadaala iyo asaga waa kala dheeryihiine. Wasiir Daalim markii laga soo burinayo oo loo diidayo magaciisa Galmudug, maxaa uga hadli weysay? Galmudug maxaa ugu hadli weysay markii oo magaciisa Cadaala loo diidaya? Cadaala mala jare, laakiin burus maa burus dhaamo. Jawaari waa loo diiday inuu tago magaciisa Koonfur Galbeed. Okay, iyo magaciisa wasiir TikTok mala rabo. Waxaana waa magaciisa wax awalba si qalad lagu soo dhoobdhoobay oo magaciisa siyaasad awalba lasoo dhoobdhoobay iyo doorasho lasoo dhoobdhoobay ahayd, oo madaxda oo dowladyaasha maamulka ah inay qofkii ay rabaan iyaga saartaan. Okay, waa la wada ogolaaday, waa la wada saxiixay. Hadda marka maxaa loo diidaa tii oo magaciisa oo Koonfur Galbeed iyo tii Hirshabeelle? Marka faraa ku duugan afartan kursi waa caddahay, kalaar waaye. Soomaalina waa ujeedaa, beesha caalamkana waa ujeedaan inuu magaciisa Rooble afartan kursi si qalad ah iyo dulmi ku haysto. Marka Rooblow, ceebtaada banaanka maalin walba banaanka imaanaysaa. Jawaab culusoonu ku siiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka maxaa Ilaahay ka tuugaa inta ceebtaas intaas la Ilaahay kugu ekeeyo? Maxaa adiga awalba wasiir ra-iisul wasaaraha maxay ahayd doorashadan lagu doortay? Howl kale ma lagu dooran inaa magaciisa oo burisid nin mas-uul oo UN-ka magaciisa ama ka socda Africa inaa burisid iyo inaa ku mashquulsid karaasi lasoo doortay, inaa magaciisa Imaaraadka aad aadid iyo inaa Kenya magaciisa oo xuskinta u xirtid. Waxaas dhan ma lagu dooran. Adiga waxaa lagu doortay doorashadan inaa wadadeeda marsiisid. Marka maantana adiga caqab ku ah doorashada. Madaxweyne Farmaajo banaankaasoo fadhiyaa, caqabada ma ku aho. Ninka caqabad ku ah doorashadan waa adiga. Ninka wax qasaya oo guddigayaashan guddigana qasaya waa adiga. Soomaalidan waa wada aragtay. Marka insha Allah ku dheeraan maayo, laana warkii waa cad yaho. Sida oo warkii magaciisa u yiri waayo madaxweynaha Lafta Gareen, isbaaro u dhigtay ninkan. Awalba isbaaranimada waa lagu ogaay, ninkan siyaasina ma aheen. Marka Soomaali ilaah anaga qabta ninkan, doorashadaana mar le ha dhammaato. Tan saddexaad aan rabaa inaan ii sheego, nimankii mucaaradka ay maalmahan afkooda waa xiran yahay. Soomaaliya intay jiraan? Dabcan meesha jiraan aan ii sheegi doono insha Allah, iyo barnaamij dambaan ka hadli doonaa. Nimankii ayaga ahaayeen Imaaraadkay jiraan macal Siciid Cabdullaahi Deni, xeraa xaggay ku jiraan, waa la carbinooyaa. Dowladda Imaaraadka magaciisa carbinooso insha Allah. Marka waa ka hadli doonaa taas mar kale. Kheyr aan nii rajeynaa, nigu dheeraa maayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.